Dowladda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta kulan ka yeeshay sidii ay u jaangoyn lahaayeen sixir bararka sarifka lacagaha doolarka iyo birta. Heshiiskan ayaa ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, Somaliland. Sixir bararka lacagta doolarka iyo birta ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhammaan maceeshada iyo ganacsiga degmada Tog Wajaale. Mas-uuliyiinta labada dowladood ayaa amaro adag ka soo saaray isku sarifka lacagaha doolarka iyo birta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinta sixir bararka lacagta, sixir bararka lacagta, sarif bararka lacagta ee ka jira degmada Togwajaale, taas baa baaq ka soo baxay labada guddi ee farsamada ee labada degmo oy si wada jira u soo saarayaan, si wada jirana uga wada howlgeli doonaan labada daamood. Cidda go'aanka la soo saaray ku dhaqmi weyda, hadday amni tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday maamulba tahayba, waxaa la isla qaatay in si wada jira go'aankaa maanta la soo saarayo lagaga wada shaqeeyo, ciddii ka leexatana la mariyo tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaanu maanta isla qaadanay inaanu soo saarno go'aamo, go'aamadaasoo khuseeya hawshii daba socotay labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsanayd sarif bararka ama sixir bararka ama lacag bararka, taasi oo ay soo saareen labada dhinac, heshiisna laga soo saaray maalin dhoweyd, taasi oo shan qodob laysla gartay. Shantii qodob annagoo naaqashnay guddi farsamo ahaan labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya ee magaalada Togwajaale, waxaanu soo saarnay annaguna go'aamo. Shirka maanta waxaanu ku go'aaminanaa in sarifka 100-ka dollar ee USA-ga uu ahaa markii hore 7400, maanta laga bilaabo uu ahaado 7000. Intaa wixii ka dambeeyana uu sii socon doono ilaa rate-ka ay ugu tala gashay Etoobiya, Baanka Itoobiya ugu talagalay, ilaa ay gaadho lacagtaasi in uu socon doono. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inay lacagtaasi ay gaadhi doonto rate-ka baanka ee maxay hayde Etoobiya ay ugu tala gashay, si ganacsiga iyo horumarka hayde dhinac walba la iskaga kaashado, ayna u fududaato in iibka iyo dadka isdhexgelkeygu. Cid kasta oo ka hor timaada labada dowladood waxay ka qaban doonaan ama gacan saari doonaan qof kasta oo tallaabo dowladnimo laga qaadi doonaa.
Somaliland iyo deegaanka Soomaalidu iskaashi badan oo arrimaha wax laga qabanayo ay ku soo gorfeeyeen Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa. Go'aano iyo nuxurkii ka soo dhaadhacay labada, maadaaman annagu nahay labadii meelood, magaaladii horta waa isku magaalo, laakiin waxaa u kala soocan maamulada labada dhinac. Bulshada dhinacana saameyn buu ku leeyahay. Wax kasta oo nolosha bulshada ee daantaa saameyn ku leeyahay, daantana saameyn buu ku leeyahay. Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee labada dhinacba waa labadaba saameynteeda leeyahay. Taa daraaddeed in dowladdu gacanta ay ku hayso wixii waa arrin lagama maarmaana labada dhinacba.
Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya wax weyn, waxyaalo badan bay wadaagaan oo uu ka mid yahay iskaashi iyo wada shaqayn dhinaca amniga iyo mid ah dhaqan dhaqaale, wada shaqayn dhaqan dhaqaale ah. Runtii shan qodob baa laga soo saaray. Shantaa qodob markii ay noo keeneen, muhiimadda koowaad waxa weeyaan cidda shantaa qodob dhaqaajinaysa iyo halkay ka shaqaynayaan qorshahaas inay ka shaqaysa ay tahay inay degmadan Wajaale ay tahay. Runtii enay guddi baan u xil saaray au guddoomiye ku-xigeenku chairman ka yahay oo guddoomiye ku-xigeen ka yahay maamulaha kastamku. Runtii awaamiirta imika ka soo baxday aad baan u soo dhaweynaynaa in bulshada iyo ummadda hoos loo eego iyo dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga degmada Wajaale. Bulshada Wajaale waa dad isku mida, waxa u kala duwan iyo xeer dawliga ah unbaa u kala duwan, laakiin inta kale oo dhan waa dad ab iyo isir wadaag iyo ood wadaagba ah, waana bulsho isku mid ah. Runtii aad baan maanta u soo dhaweynaya. Wax lagu farxa waxa weeyaan bangiga Itoobiya ee bangigooga Itoobiya centraalka in maanta laga helayo lacagtii birta ahayd ratekeeda iyo lacagtii dollarkaba, waayo waxaan anagu wax ku iibinaa ka ganacsata ahaan ganacsiga Itoobiya waxaanu kula macaamilnaa maayar waxa weeyaan waa lacagtiina birta ah ayaanu ka qaadanaa. Maanta haddii alxamdulilah rabbilcaalamiin bangigii Itoobiya aanu lacagaha isku beddelka ka helano.
Waa Muxidiin Maxamed Daahir, warbaahinta qaranka, Wajaale.